Nin masaajid hortiisa ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo amnigiisa oo halis badan ku jira, sidoo kalena dad badan oo Muslimiina ay raadinayaan. Nuqullo ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaa maalintii shalay ahayd ee maalinta koowaad ee ciidda lagu horgubay masaajid weyn oo dadka Islaamka ah ay kusoo tukadeen salaadii ciidda. Hal nin, koox taageeraysay iyo ciidamo badan oo ilaalinaya amnigiisa ayaa falkaasi kula kacay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, iyagoo u sababeynaya in cid waliba fikirkeeda ay xor u tahay, waxa ay doonaanna ay samayn karaan, iyagoo markaasi ku nacaynaya dadka Islaamka ah. Nin Ciraaqi ah balse qaxootinimo sanado badan ka hor kusoo galay waddanka Sweden, islamarkaana lagu magacaabo Salwan Momika, oo ah ninka falkaasi ka dambeeyey, ayaa markii hore nuqullo ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku hor jeexjeexay dadka hortooda iyo sidoo kale masaajidka hortiisa, kadibna ku horgudbay masaajid weyn oo ku yaala magaalada Stockholm ee caasimadda waddankaasi Sweden. Waxaana intaasi u dheer in ay daawanayeen dad badan oo Muslim iyo gaalaba leh, balse ciidamo booliis ah oo amnigiisa si weyn u sugayay aysan suurtagelin in ay dadka Islaamka ah ee halkaasi ku sugnaa ay arrintaasi tallaabo ka qaadaan, islamarkaana ninkaasi ay ka hortagaan iyo falka uu sameynayay. Arrinta ugu daran ayaana waxa ay tahay in maxkamad ay fasax u siisay ninkaasi in uu ku gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah masaajidka hortiisa, sidoo kalena amnigiisa ay kafaalo qaadeen laamaha ammaanka ee waddankaasi Sweden. Ninkan qaxootiga Ciraaqiga ahaa ayaana marka uu kitaabka gubayay waxa uu lulayay calanka waddanka Sweden, waxa uuna taageero ka helayay, sida la sheegay, ururo aad u neceb Islaamka. Kooxda uu ninkan hogaaminayay ayaana waxa ay ku soo aadiyeen gubitaanka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah maalinta ciidda oo dhammaan ay faraxsanaayeen dadkii masaajidka ku jiray iyo kuwii bannaanka ku sugnaa ee ismarxabeynayay. Balse ninka falkaasi geystay ayaa la kulmay hanjabaadyo lagu sheegayo in la dilayo. Booliska ayaana ilaa iyo hadda amnigiisa sugaya oo dadka Islaamka ama Muslimka ah ka ilaalinaya. Dhanka kale, dowlado badan oo Islaam ah ayaa arrinkaasi ka hor yimid, kuwaasi oo Sweden uga digay, waxaana ka mid ah waddanka Turkiga, Morocco, Ciraaq, Masar, Sacuudiga iyo waddamo kale, halka waddamo aan Islaam ahayn ay falkaasi cambaareeyeen sida Ruushka iyo Maraykanka. Waxa uuna madaxweynaha Ruushka Putin uu mamnuucay fal kasta oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah wax loogu dhimayo iyo dhammaanba diinaha. Dad badan oo arrintaasi ka cadhooday ayaana dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan in kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu horgubo masaajidka iyo guud ahaan waddankaasi Sweden, islamarkaana dowladdu ay u ogolaato dadkaasi in ay gubaan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Dowladda Turkiga ayaana la sheegay inay kasoo horjeesatay waddanka Sweden inuu qayb ka noqdo wadamada ku midoobay NATO, taasi oo dowladda Turkiga u sababeysay in waddanka Sweden mar waliba lagu sameeyo waxyaabo Islaamka dhibaato ku ah.